Maalinta qaraxu dhacay horta maalin sabtay ahayd, 14-kii 2007 iyo 2017-kii galab casir bay ahayd.
Waa aabe lixaadkiisa iyo wiilkiisa ku waayay qaraxii Zoobe maanta oo kale 14-kii Oktoobar. Waxa uu ka warramayaa dhibaatadii maalinkaasi ka soo gaartay, isbeddelkii nololeed ee uu galay 7 sano kadib.
Maalinta ayaan dhintay inay ii fiicnaad, waayo waxaan dhibaato badan baan arkay. Wiilkay waa waayey. Aniga waxaa weye firir baa meel walba iga jira.
Adeer Maxamed Xaashi oo barbarkayga fadhiya maalinkaasi waxa uu ka mid ahaa dadkii waxyeelada ay ka soo gaadhay qaraxaasi. Isaga waa uu ku dhaawacmay, xibnihiisii qayb ka mid ah ayaa maqan, wiilkiisii oo la saarnaa gaari caasi ahna maalintaa ayuu ku geeriyooday. Adeer, waxaa kusoo dhawaataa TV-ga Somali Cable.
Bismillaahi, waa dhowahay adeer. Waxaa weeye maalintaas maalin madow bay ahayd oo ummadda Soomaaliyeed ku dhacday bay ahayd. Aniga iyo wiilkaygu waxaan ka soo baxnay dabka. Anigu shirkaan ka soo raacay caasiga mina badka, wiilkuna gadaal buu raacay. Markii soobaan ku soo dhownaa saxmad mirar meesho ay tahay unbaaba dam ugu dhacday gabiga. Wax culays badan baa madaxa iga dhacay, aniga dhama dambaysiiy, ma garata. Miyir dambe ma arag. Aniga asbuuc ka dambow ayaan arkaa cusbitaalka anigoo soo miyirsaday oo dhar cad iyo sariiro cad iyo ku dhex jira, lugtuna ay maqan tahay, afku ay maqan yahay, caloosha waxa weeye dalla ku yahay. Hawshooda Ilaahay baa qadari kara. Waxaa marka isweydiin mudan, war haddee qaraxyo waa dhici jireen, qaraxa Soobe wuxuu ahaa mid gooni ah oo aad moodo si kale in loo soo qorsheeyey, ma garata. Aniga hadda waxaaba qabaa, aniga waa igala tahay maalinta ayaan dhintay inay ii fiicnaad, waayo waxaan dhibaato badan baan arkay. Wiilkay waa waayey. Aniga waxaa weye firir baa meel walba iga jira. Dadkii dhintay waaba dhinteen, laakiin dadkii aan dhiman oo nool maanta adduunka silic bay la joogaan oo waxayba leeyihin war maanta inaad iska dhintaa bay qayroonaad bay leeyihin.
Bal sawiro jawiga siduu ahaa markii uu qaraxa dhacayay.
Hor casar ayay ahayd oo casar gaab ah oo dalla kuuro yahay, dadku jam wada yahay oo mootooyinka iyo baabuurta iyo wadana jam meel shaxaysan baa meesha oo saxmad miirana mar qura baa isbedeshay, guduc habeen isu bedeshay, ma garata. Hadda lagama sheekayn karo qaraxaasna. Qaraxyo waa dhici jireen, waana ka horreeyey, waana ka dambeeyey, laakiin qaraxaas mid wuxuu ahaa nooc kale ah oo aan nuclear camal ah.
Hal mar la aragta adoo lugihii ku go'een oo
Asbuuc ka dambow baan soo naxay aniga, warba kama haynba meel laygeeyey midna halkama fahanti.
Ma xasuusataa wiilkaaga maalinta?
Gadaal buu saaraa. Lama hayo raq iyo ruux midna lama hayoba.
Ilaa iyo had Hadalku ku dhahay ugu dambeysay maxaa ka xasuustaa?
Lama hayo. Wiilkay wiil fiican buu ahaa. Wiilku xoogaa waxaa weeye xoogaa tagtaag baa galay. Eydka markuu qaatay, eydka ka baxa dugsi dhexe, hoose dhexe soomaali markuu qaatay, dugsi sare xoogaa tagtaag baa ka galay, ma garata halkay. Marka wiilku ayaa adeegi jiro, waa fiicnaa wiilku, iska adeegan, isagu baa adeeganaya, ma garata. Xoogaa baabuurta waxaasuu ku dhex labnaa. Markuu wiilku saas uu ahaa, Allah u naxariisto. Waxaa weeyaan hadda meelna kuma sheegay inuu nool yahay, inuu dhinto war buuba hayaba, raqdiisa kuma sabrin.
Maalintaas ay iswayseen waana kugu dambeysay.
Finito halkaasa noogu dhamaatay.
Tiri intee la eg maalintaas qaraxaasi ku dhimatay ayaa la dhihi karaa?
Adigu ugu yaraan 550 meelahaasaa ku dhimatay, 500 oo kalena oo ku dhaawacmeen. Dad kun iyo waasa ayaa meeshaas ku waxyeeloobay oo ama geeri iyo maxaa la oran jiray iyo dhaawac ay u kala qaybsadeen. Marka intay dhimatay waaba dhimatay, way tageen adduunka, way macasalaameeyeen, laakiin intay kalaba saxriir ku noolo waxaa weeyaan dhibaato adduun oo dhan baa iska haysata. Habeen kasta oo sabtee, maalin sabtee moogta waa ku qarwaa, subaxina anoo barray baa soo kaca. Dhibkaas waa fahan soomaan. Sabti kasta oo soo gasha waxaa habeenkaa ku qarwaa, ma garat, anoo ku dhex jira wixii saasaan u bararaa haddana, ma fahan, waa iga degayaan. Sabti ma la gaari, saas haddana qarwe tu qarwa qaraxii iyo wixii masiibadii ayaan bararaya haddana.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.